Kulanti wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa 2da bisha koowaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Qodobada barnaamijkeennan aad ku daawan doontaan, haddii Allaha awoodda la yidhaahdana, waxaa ka mid ah: mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa rajo weyn ka muujiyey wadaxaajoodka u dhexeeya ayaga iyo Israa'iil. Su-aasha isweydiintana waxa ay tahay, muxuu kana kaga duwan yahay kuwo hore oo aad loo buunbuuniyey oo hana qaadi waayey? Qaybaha dhexe ee barnaamijka ayaanu, daawadayaal, idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, ee hawday mala'aanina. Dalka Iiraan gebi ahaanba maanta waxaa hareeyey dabanbaxyo waaweyn oo lagu xusayo 5 sano guuradii kasoo wareegatay markii la khaalajiyey Generaal Qasim Sulaymani, xilli dowladda Iiraan iyo Israa'iil ay ishayaan. Madaxweynihii khaalajinta ka dambeeyey, Donald Trumpna, dhowaan uu la wareegi doono Aqalka Cad ee Maraykanka. Shamsudiin Jabbaar oo ah ninkii 15-ka qof ku dilay dalka Maraykanka, isla mar ahaantaasna dhowr iyo 30-ka kala dhaawacay, ayaa xog iyo faahfaahin fara badan oo ay kasoo baxaysaa shakhsiga uu ahaa inta aan la khaalajinin, ficilka markii uu fulinayay. Video ayaanu idinkaga haynaa isaga oo hadlaya, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Meel kastoo dunida ka joogtaan, daawadayaal, soo dhawaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waa hagaaga. Bal daawadayaal, marka hore aynu ku horeyno Shamsudiin oo ah ninkan markaa ciidamada Maraykanku ay khaarijiyeen kadib markii weerarkaas uu qaaday. Hadalladiisii qaar ka mid a aynu yaro dhegeysano.
Good evening. I'm Shamsuddin Jabbar, property manager with Blue Meadow Properties and team lead at the Midas Group at Core Realty. I just want to say hello and let you know a little bit about me. So I'm born and raised in Beaumont, Texas, and now live in Houston. And I've been here all my life, with the exception of traveling for the military, where I spent 10 years as a human resources specialist and IT specialist, where I learned the meaning of great service and what it means to be responsive and take everything seriously, dotting I's and crossing T's to make
Waa hagaaga. Markaanu magaciisa uu noo sheegay aynu kasoo tagno, inuu Texas ku dhashay ayuu sheegay, uusan ahayn markaa qof soo galooti ah oo qaxooti isku dhiibay, sida warbaahinta qaarkeed ay sheegaysay iyo dadka kasoo horjeeda markaas dadka soo galootiga oo Soomaalidu ay ka mid tahay Maraykanka ku nool. Haatan ninkan waxa uu sheegayaa in uu Maraykanka ku dhashay, dalka Maraykankana 10 sano keliya dibadda uga maqnaa, 10-kaas sano oo markaas militariga uu ka shaqaynayey. Sanadkii 2007-dii ilaa 2020-kii ayuu markaa militariga ka shaqaynayay, islamar ahaantaasna Afghanistan la geeyey 2009-kii ilaa 2010-kiina halkaas uu shaqooyin militariga uu ka waday. Jaamacadda Georgia State University ayuu ka baxay 2017-kii, halkaasuu digrii ka qaatay computer ah. Hase yeeshee haatan waxaa soo baxaya ay rabo dhaqaalo oo aad iyo aad u fara badan inay soo food saareen, isla mar ahaantaasna gurigiisii laga ceshtay, xaaskiisii horena ay kala tageen oo dhaqaale xumo fara badan ay soo food saartay ayay warbaahinta kala duwan ay sheegaysaa. Hase yeeshee FBI do weli baaritaan wadda ayaan xaqiijinin inuu asaga keligii ahaa ciddii ficilkaas guudatay iyo in markaas lagala shaqeeyay. Baaritaan ayaana socda. Waxaana lagu soo warramayaa markii hore oo u horreysay oo weerarku dhacay baabuurkiisa calanka ISIS ee madow inuu markaa ka dul babanayay, waase iyagoo hadalka u dhigeene. Haatan laakiin arrintaas waa la bedelo. Waxaa la yidhi calanku gaariga gudihiisa ayuu markaas ku dhex jiray, walxaha qaraxrahana baabuurkiisa ayaa laga dhexelay. Baaritaankii ayaana ilaa iyo haatan socda. Hadalkiisii in kala yaro dhegeysano.
Sure that things go off without a hitch. So I've taken those skills and applied them to my career as a real estate agent, where I feel like what really sets me apart from other agents is my ability to be able to, one, be a fierce negotiator. So not only
Company uu ka shaqeeyo oo guryeynta ayuu xayeysiin u sameynayaa, property developer ah ayuu xayeysiin u sameynayaa. Hase yeeshee waa ninka geystay, sida FBI du ay sheegtay, weerarkaas argagixisada ee habeenka New Yearka ama sanadka cusub loo dabaaldegayay New Orleans, kaas oo sababay 15 qof oo markaas uu ninkaanu dilay iyo asagii oo la khaarajiyey.
Wixii kusoo kordha wararka ku saabsan Shamsudiin iyo wixii FBI-du ay soo hesho, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkula soo wadaagi doonaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Abu Marzuuq oo ka tirsan ururka Xisbul Xamaas xubnihiisa ugu sarreeya oo Alcarabiya Aljadiida waraysi siiye ayaa waxa uu ka muujiyey wadaxaajoodka u dhexeeya ayaga iyo Israa'iil rajo aad u weyn oo ka duwan tii hore. Waxa uuna sheegay in haatan fursad la haysto dahaba oo markaas wadaxaajoodka loogaga miro dhalin karo, ayna muhiim tahay wadaxaajoodkan in laga miro dhaliyo, ayna dalka Qatar magaala madaxdiisa Dooxa berrito oo Jamcaha ay ogaga bilaaban doonto wadaxaajood ayaga iyo dowladda dalka Qatar u dhexeeya, meesha Israa'iilna xubno kale ay caawa ka tegayaan Israa'iil, kuwaas oo u hoyanaya magaalada Qaahira ee dalka Masar, halkaasoo iyaguna wadaxaajoodka Qatar ka socda wixii ka soo baxa ay markaas ku lafagurayaan. Marar fara badan ayaa waxaa dhacday in markaas wadaxaajoodkan la isugu yimid, laakiin mar walba oo wax la isku waafaqo la kala tagaba, waxa ay Xamaas lahaayeen waxa ay Israa'iil ka bedeshay wixii lagu heshiiyey oo shuruudo kale oo horla ayay keentay, meesha Israa'iilna ay leedahay iyaga ayuu ka socon layahay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata haatan inay Xamaas ay leeyihiin kanu kii hore waa ka duwan yahay oo rajo ay ka muuqanayaan, ka muujinayaan. Rajadaas ma mira dhali doontaa mise waxay noqon doontaa mid banjarta sidii kuwii hore oo kale oo aysan waxba ka hagaaginin? Waktiga ayaa macallin ayaanu leenahay, il gaara ayaanu ku hayn doonaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan, daawadayaal, iyo ogolaada mar kale inaadan xasuusiyo, haddaadan Brit Somali TV hore ugu xirnayn, inaad rukumataan, gambaleelkana furataan, saan idinkana waxba idiin seeginin, anaguna taladiina iyo tayadiina ugu faano. Kaala iska arag. Waayahay, Karmaan oo ah gobol ka tirsan dalka Iiraan ayaa waxaa maanta ka socda iyo guud ahaan Iiraanba markaa dabadbaxyo iyo markaas qayladhaan loogaga soo horjeeda dilkii iyo khaarijintii la khaarijiyey Qaasim Sulaymaani 2020-kii bishii Janawari 3-deedii, oo saacado qura ay ka dhiman yihiin, ayaa la isugu soo baxay dalka Iiraan maanta oo baraf iyo markaa roobab culays mahigaana ay ka da'ayeen ayaa la isugu soo baxay. Kumanaan kun ayaa isugu soo baxday Qaasim Sulaymaani dilkiisa oo ka dhiidhinaysa sida markaa loo khaarijiyey, isagoo lagu dilay markaas meel aan ka fogeyn magaala madaxda dalka Ciraaq ee Baqdaad, aeroboorkeeda, markaas xilli uu kasoo degayey isaga oo markaas safar ka yimid. Horey Brit Somali TV waxay idinkugu soo gudbisay in socdaalkiisaas oo dhan lala socday tan iyo Syria iyo Lebnaan markaa la daba socday, halkaana lagu khaarijiyey, dowladda Maraykankuna ay khaarijisay, madaxweynaha haatan talada dib oola wareegaya ee Donald Trumpna uu markaa isagu qirtay inuu ka dambeeyey khaarijintii Qaasim Sulaymaani, xilli Israa'iil iyo Iiraan ay aad iyo aad isku hayaan, isla mar ahaantaasna madaxweynaha dib loo doortay ee dalka Maraykanka Donald Trump cabsi laga qabo markaas inuu dagaal Bariga Dhexe ka dhaliyo horleh oo u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, meesha dadka qaarkood ay leeyihiin waa nin ganacsiyo, waxaa laga yaabaa in waxa afkiisa ka soo baxaya iyo siyaasadiisu ay kala duwanaadaan oo xasilooni ay dhacdo. Daawadayaal, intaas ayuu barnaamijkeenu ku egyahay. Waktigiina qaaliga waa idinkaga mahad celinaynaa. Nabadgelyo.